Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Wax alla wixii ka dhaca caawa garoonka Benfica, wixii loogu geystay Vinicius Vini oo qasbay 10 daqiiqo in loo haka ciyaarta kadib markii lagu dhex caayay gudaha garoonka. Xitaa caawa ma aysan caayin jamaahiirta, xitaa waxaa caayay xidig professional eh u dhashay Argentina. Xitaa waxaa soo celiyey Jose Mourinho, isla Josegii ayaa roso ku qaatay isla Vinicius. Vini caawa raaxaystay, cadcadka waaye, caawa jiif ma jiro. Habeenkii cadcadka adkaadaan horta hadday ballan qaadaanba, halka kooxu ku dhehayso haddaynu ballan qaadno ballanta waa oofinayna, keliya Madrid waayaba. Caawa gool waaliyaha Vinicius ku raaxaystay, la cunsuriyeeyey, noo lug baasbaasay, dhoola caddeynaya caawa Madrid. Xitaa caawa waxaa adkaatay PSG oo intii laba lagala hormaray labadii keentay u saddexeeyeen ceebta caawa Juventus. Juve isla isbuuceen oo isbuucan wax soo garaacday Inter Milan, caawana Galatasaray garaacday. Heshiis cusub haatan ee ku haynaaday Arsenal. Saaxiib isoo saara laytaan iloobina ilaa sheerta. Caawa waxaa joognay Portugal, laakiin caawa Portugal waxaa ka dhacay ceeb iyo amakaag iyo layaab markii caawa lagu dhex arkay gudaha garoonka xidig xidig kale cunsuriyeynayo. Waa laga imaaday, laakiin caawa ninkii la cunsuriyeeyey Vini waaye. Nin khushuuca maaha, nin ooya maaha, nin aamusana maahaba. Horta intuu ka dhashay gool waali ahaa oo saa u soo laabo Vinicius oo Benfica laga xareeyey oo wuxuu u gastay afaarihii Ronaldo. Tan wuxuu ku sameeyey Atletico iyo Juventus. Waa habeenkii u ballanqaaday Simeone, u dhahay waxaa kugu sugayaa Torino. Caawa garoonka Benfica waxaa ku Vinicius, kadib waxaa cunsuriyeeyey wiilka reer Argentina oo ah professional. Vini ayaa usoo orday garsooraha isagoo u sheegay, kadibna sababay in 10 daqiiqo la sugo Vinicius. Vini maa taabane, Vini oo habeenkiisa ah, Vini oo ballan soo qaaday, goolkaasii dhaliyey, ma taabanaysaa 10 daqiiqo? Wuxuu dhahay tan waa lagu kala tegayaa, haddii kale ninkan waa ibar la baaraaba. Inkastoo yarka xoogaa asna aqal uu sameeyey, afka uu mara saartay, xoogaa wax ku dhex qariyey, laakiin waxa leeyahay waxay ahaayeen wax markii xitaa la baaray la keeni waayey. Laakiin alcamu marka wuxuu ahaa inuu la cunsuriyey Vinicius, uuna cunsuriyey xidigaani. Kadib Vini waxaa garoon ku soo celiyey oo sasabay oo qanciyey Jose Mourinho, balse isla Mourinhihii, isla Jose Mourinhihii ayaa roose ku qaaday Vinicius intuu yidhi jaalluu qabay, maxaa loo siin waaye? Alla adaa qaadanayaba. Uu kadib wuxuu dhahaaba Vini quuqla waaye, waa iska hadlayaa, waa qayqaylinayaa. Kadib Vinicius ma la waalinba, noo lug basa lagu baasi, dhoola cadday weli ku hayaba. Caawa waa habeenkii ugu dhoola caddeynta badneed Vinicius oo iska ahaaba mid iska qoslaayey, dhoola caddeynayey, gool ka dhaliyey, ballantii oofiyey, ka badiyey. Haddaad maqashid koox ballan qaadayso oo ku dhehayso ballanaa qaadnay, habeen hebel aa ballan qaadnay, oofinayso, keliya Madrid waayaba. Markay ku aadeen ee waxay dhaheen Benfica hoobi ayuu marinaaba, intaan u tagno oo soo dilno aa waxay ku sugaynaa Bernabeu, aa kadib haddana ugu daranaaba. Laakiin caawa waxay dhaliya ku dhacda leeyahaaba kooxda Benfica. Xitaa caawa waxaa qushuucay oo aamusay Mbappe, meel uu caawa markhaati ka ahaa Vinicius awal xanaaqla u ahaa. Vini oo iska xogaa iska hadlaayo, mar Xabi Alonso ku kacaayo, mar jamaahiir ku kacayo uu arkayaba Mbappe. Caawa wuxuu arkaba Mbappe oo kusii dhex kacayo xiddig kaloo professional ah. Kadib wuxuu dhahaa caawa muda ku leedaaba, maxaa yeelay haddii kan lagu caayo midabkiisa ama lagu caynaya oo aslaana ma tihid nin Faransiisa, ma tihid wiil kor cadba. Waxaa leeyahay marka wuxuu asna mid qushuucay. Laakiin caawa waxay sameeyeen Mbappe, Vinicius waxay hadda yihiin labada cayaartooy ee ugu ololaha fiican Champions League. 10 gool ayay hadda leeyihiin markay timaado goolintoodaba. Intii waxaa leeyahay yihiinba inay abuureen, inay dhaliyeen xil ciyaareedka, inay Real ku dhahdo Champions League wuxuu noo yahay soft, wuxuu noo yahay fursharoobo, wuxuu noo yahay koob cabitaana. Waatanaahe ayadoo la dhahayay Real Madrid waxay u laabatay isla reeb ama lagu kala baxaa ay caab ku leeyihiinba banaankaa joolnaa, hal luga sii badinay, Jose loosa siinay, waan kusoo garaacnay, wuuna imaanayaa. Anagana karta caawa jaalla ma qaadanin oo wuxuu yahay xidig ciyaarayo lugta labaadba Real. War hadday jirto koobkan Champions League meelo uu ka fudfudud yahay, meel aadhaysid waa guarantee waaye, meel aadhaysid waa qaadi kartaa, kaliya Real le waayaba. Isbuucana wuxuu Jose dhahayba inaa wiilkii ka badiyaa rabaa, asna uu dhahay Jose inaa garaacaa rabaa.
Caawa ka dhabeeyey Albiol suu usoo adkaanayey La Ligaha ayuu caawa u adkaaday Champions League. Xitaa caawa wuxuu garaacay macalinka soo reeto, waa nin ku dhahay xitaa waa ku day jiraba. Caawa xitaa ciyaarta waxaa ka dhacday in ama kag uu ka dhaco, maxaa yeele waxay ahayd wax micnaha aan la fiifiirin, hore loogu arki jirin in xidiga uu xidig kale ku cayo gudaha garoonka. Awal waxaa jirtay inuu jamaahiirta caayaan, taageerayaasha caayaan, laakiin caawa xidig ku dhacay xidig kaleeto garoonka. War xitaa markii ciyaarta ay sii socotay, Vini waxaa lagu cinaayey, waxaa taa adiga mid daanyeer ah lagu cinaayaba. Waa markay timaado kubad kastoo qotaba, asna caawa dhowr caddeeye, maxaa yeele gol lahaa, wuu raaxaysanayey. War habeenka ee ku dhaha Real habeenkeena waaye, waa la yaqaanaa. Waxaa keli waqtaaba nus sac lebis, nus sac u hore waxay igataa caawa habeenkii Real waaye, habeenka jirta waxaa leedaaba caawa habeenkeedii mahaba. Dhinac kaleeto caawa waxaa adkaatay naadiga PSG. PSG oo laba gool oo la hormaray. Horta intii PSG laga dhashay oo loo labiya la caawa ama noqotay PSG habeenkii la kala dilaayay. Kadib waxay dhaheenba keliya 9 daqiiqo ah intaa ku bara, intaa gool ku dhalino oo kusii labeeno oo ku saddexeeno aan ka badina Monaco. Inkastoo Monaco roso qaateen, laakiin haddii xitaa roso qaataan xitaa qaadan lahayn, waa laga badi lahaaba. War xitaa waa xitaa ku socotaa Vitinha xitaa kusii qasaariyey rigooro, 3 gool 2 gool. Ayagana caawa waxay garaaceen naadiga Monaco. Waa kana Zerdu wuxuu leeyahaba qayladiini iyo murankiini ayaa ka furista. Ani waxaan ahay wiil PSG abiya. Caawa xitaa dhaawac uga baxay xidigood Cusmaan, wiilkii heesta Ballon d'Oraha. Yarkaan ma dhaawac ma jirin, dhaawac waa is dhaafeen, laakiin caawa dhaawac loo sar garoonka. Ayagana caawa waxay ka adkaadeen naadiga Monaco, isku wadanay ahaayeen, references la ahaayeen. Caawa waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta PSG. Balse caawa cabdi waxay ahayd Juventus. Juve isbuuca soo garaacday Inter Milan 3 gool 2 gool. Caawana qaam aa la geeyey, qaam aa caawa la geeyey. Juventus waxay hadda tahay koox la dhahayaba lugtii horaa lagu reebaba. Maxay saddex gool inay ka yimaadaan ee sii dhaliyaan afarayana ma dhexayso. Caawa intii la geystay sundun qubustun Turk la geystay, waxaa la dhahay shan ka warma Inter saddex leemeenu ahaa. Anaga waxaan naqaanaa laba bii raacaysa. Waa lagu raaxaystay si walba. Osimhen ku dhiib, mar kale ku dhiib. Isbuuc muxuu dhahayaba Juventus in la xiriir waxay ahayd waa koox weyn, balse hadda waxaa joogaa Galatasaray ku fiicanahay oo ku faraxsanahay. Yarkan meesha wuxuu ka yahay dhaliyo fiicanba. Caawa ayaguna qaam ay kasoo kiciyeen, qaam cajuusta cajuusta caawa waa la iloobay. Xitaa caawa waxaa naadiga kubadda Dortmund oo garaacay Atalanta 2 gool iyo 0. Caawa waxay habeen kooxaha qaar leeyahaba guula loo sadaalinayaba laga adkaanayaba. Marka ayagana caawa waxay garaaceen Atalanta, laba gool ku adkaadeen. Ugu dambeyn heshiiska cusub ee Bukayo Saka. Bukayo ayaa siixay heshiis cusub oo Arsenal leh, 5 year ayuu siixay. Waa wiilka la yidhaahdo Mikel Arteta oo liisa Arsenal, Mikel Arteta hanaqaadkii Arsenal, Mikel Arteta inuu yidhaahdo main man ka dhigayaa galabtay wuu sii ceshtaba. Isbuuc waxaa leeyaba Bukayo soo jiitmaayaba bishaan iyo bishaan waxaa leeyahay Bukayo Saka heshiis masiixi doonaa. Hadda wuxuu noqonayaa xidig wiigiga qaadanayo 300,000. Laakiin Bukayo hadda jiro faleenba intuu helay xabado qaraabada intuu helay uu ag fariistay. Waayahan Bukaayihii hore maahaba, laakiin Bukayo wuxuu ahaan jiray mid gaajeysan, mid laga cabsado, mid imtixaan aha. Laakiin waxaa la yaabaa maadaama xidig siiba amuu kaca Bukaayihiiba. Maanta wuxuu siixay heshiis cusub Arsenaala, wuxuu sii joogi doonaa 5 sano. Horta Bukayo Arsenal wuu ku xididaysanayaaba. Waa ninka uu yidhaahdo Titi buu isoo waca, wuxuu u dhahaa galabtay goola kaa raba. Haddiiba Titi isoo waco, ani waxaan ahaa mid kacaba. Marka maantay u siixay waa tii Mikel maanta uu ka hadlay xataa xidigiisa hebadima uu heli karo sida xidigaha Ben White iyo Calafiori. Waa tuu beeniyey dhaawicii zaa'idka la sheegaya Kai Havertz, waa tuu xaqiijixta in hebadima la heli karin Martin Odegaard. Laakiin wuxuu kuleeyahaba haddaaba xishta Bukayo waxaan haystaa the main mankii ani 5 years seexa Bukayo. Bukayo oo heshiis cusub seexay oo Arsenal sii jeedo, waxa la yaaba Bukayo hadda lu istaarmaaba. Hana iloobin, hadda Arsenal meesha waxay maraysaa ugu khatarta badneed, walaa Premier League, walaa Champions League, walaa Carabao Cup oo final joogaan, walaa FA Cup. Mikelna wuxuu leeyaaba kan waa igu dili kartiin maahane maiga baxayaba. Mana dhahayba ama kan la afduubtaa, Real bay sugaysaa, caanay ku tahay inay xidigaha markii xoogaa usan u saarsiyiin lasii heshiiso.
Waa laga baaradiga adi 300 kuwiigii 300 Arsenal. Hadda Bukayo Saka naadiga Arsenalba oo leeyahaba, adi waxa ahaanaysaa the main marka Arsenal saa hor u ahaydba, adi waxaa tahay superstarka naadiga Arsenalba. Michael wuxuu leeyahay hadda waa wixii ugu fiicnaa oo hadda aa hantiyey ina sii ceshto Bukayo Saka, asoo haayo Premier League, asoo ku jira haatan Champions League, asoo final joogo Carabao Cup-aha, asoo ku jira haatan FA. Wuxuu ku leeyahaba waxaan sii ceshtay Bukayo Saka oo ah wiilkayga. Insha Allah saaxiibada gabinayaa waa inoo bir shalay duleelada.